Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta caawa maxaa ka cusub? Caawa cajiibkii ka dhacay Africom. Marna waxay noqonaysaa background xun, mar waxay noqonaysaa background fiican. Caawa waxaa la arkay, caawa waxaa la ogaaday in Sadio Mane uu yahay player dhaafay playernimada. Maxaa laga dhahay oohintii caawa waddanka Morocco, naaleyntii farxaddii Senegal? Ugu dambeyn Africom waxaa caawa loo hetay waddanka Senegal ilaa ay gudaradii naadiga Baarka. Caawa liigaha hal dhibcood waaye. Arsenal waa shaqaysan weysay, way badin weysay. Caawana waxaa la garaacay Aston Villa oo xitaa loo garaacta caawa homekooda ilaa Milan oo badisay. Saaxiib safar saara like-ta nigloobina ilaa share-ta. Caawa meeshaa ku yaaba fadhiya mar aa waxaa soo qoray: "I have never see, weligay ma arkin waxaanoo kaleeto inay ka dhacayaan isboortiga." Caawa newska socdo qoraba markii rigoor laga dhigay 90 daqiiqo, markii rigoor laga dhigay caawa Senegal ee dhaheen waa wada baxeenaa, labada go'aamiyey, walaa macalikooda walaa xidigahooda, ee dhaheen bis waaye, kan waa deynay. Haddiiba saa rigoor loo dhigayaba oo weliba saacaddaane, waxay dhaheen waa baxeenaaba. Kadib muran iyo isjiijiid iyo waa la daawanayaa, caalamka ay arkayaan, xul waaweynaa tihiin, Afrikaa tihiin, Senegaaley waxaa soo qaadeen kankii ka horreeyey, ha sameynin saas. Macalinka intuu ku dhiirdu dhahaba waa baxeenaa, xitaa xidiga intay ay baxeen ay tunnelka ay galeen, laakiin waxaa la bixin waayey the hero Sadio Mane. Islaam dhab ah, muumin dhab ah, Sadio Mane xidig xidig dhaafay ah, ixtiraam leh, qadarin leh, yaqaanana go'aanka haddii lagaa badinayo ku dhim ragnimo. Caawdha caawa Sadio Mane ayaa waxaa leeyahay caawa wuxuu ahaa mid ku sheegay xidigaa ku dhahay soo laabta oo garoonka soo gala, hataa haddaa dhimanayno hana ka badiyo anagoo micnaha gool ku jirnaba. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa caawa the herogii suurtageliyey inay Senegal sameeyaan rikoor cajiiba. Mala la garaacay, waa baxeenaa, waa go'aansadeen. Horta markii hore way ka mid ahaayeen, laakiin wuxuu soo istaagaba anigaa joogo, aan aamino nafteena, haddee ta dhacaysaba ha ku dhacdo sharafi qiyaamo, qiimaha ku dhacdo caawa. Haddiina laka badinaayaba han looga badiyo si qiyaamo leh, micnaha si qurjaan aan looga badiyoba. Horta inta rigoorada aysan la gaarinba oo murukaa dhicin, caawa Bano ayaa baxshay. What a save! Mar kale waxaa arkaynaa haddii laga arko mundiyaalka, haddii laga arko Yuroga. Caawana waxaa la arkay Africom horey waxa u sameeyeen Casillas oo Spain ah oo Euro ku sameeyey. Waxaa kaloo sameeyey Martinez oo ka timi mundiyaalkii Argentina, Faransiiska. Caawa waxa sameeyey Bano, laakiin Bano ma shaqeynin. Kadib Senegal dagaal iyo guryan inay xidigaha baxaan maraa la yaabi rabay. Intay joogtiin war Senegal waaweyn kaa tihiin, xul waxaa tihiin cajiiba la yaqaano, duniduba idin daawanaysaa. Xitaa waxaa joogay macalinka Arsenal jooga, hataa Arsene Wenger axda joogay. Ayagu waxay ahaayeen refereegana caaba wuxuu ka halaawda kaas xilligaas camal rigooro nuucaasa ma la dhigo. Walow xitaa cayaarta haddaa daawanaysay si aa loogu jiifay Senegal, si aa loogu jiifay oo loogu hilinayay waddanka Senegal. Laakiin ogaaw, haddee mar kubadda ku saacidayso, haddee mar nasiib ku saacidayo, markasta waxaanaysa kan guulaysanayaba. Kadib Senegal guryanay geliyeen rigoorada, qaababacay geliyeen, waa baxeen aa dhaheen, go'aanay qaateen, rigoorada soo ogolaadeen, Sadio Mane soo celiyey. Kadib rigoorada waxaa qaatay Brahim Diaz oo caawa dhahay anaa tuurnaa rigoorada. Xakiimiya tuurti rigooro tuura xulka wuxuu ahaa Ashraf Xakiimi, laakiin caawa waxay siiyeen Brahim Diaz. Intuu isdhahayay shuqul ku samee oo ku raaxayso oo ku turo banaanta, waxaa qabsaday Mendy oo caawa noqday the hero of Senegal. Senegal mar kale waxay ku leeyihiinba nafteennu waa aaminsannahay, rajadu waa aaminsannahay. Hana iloobin, 50 sano ayay sugaayeen inay qaadaan Africom Morocco. Caawan waxaa lahay maqaadisiinba cayaarta rigoorada waxaa ka khasaariyey xidiga Brahim Diaz oo uu ka qabtay Mendy oo dhahayaba. Mendy wuxuu ku jira cayaartooyda aan muslimka ahayn u ciyaaro Senegal. Senegal waxay leeyihiin cayaartooy muslimiin ah iyo kuwa gaalo ah ama kristan ah markay timaado diimaha. Markaasna wuxuu ahaa caawa Xidig lahaa micnaha dhahayaba gool Ilaah waa noqonaa. Marka ayaga Ilaahay waa aaminsan yihiin, laakiin markay timaado Nabiga sal alla alay slam aaminsaneenba. Marka asar goor qabtay kadib ciyaarta, xidigaha Senegal naruura yeesheen, dhiirigelina yeesheen, xanaana yeesheenba. Xitaa caawa waxaa daawanayay macalinkii usoo qaaday Senegal koobkii ka horreeyeyba ay ka qaaday Masaarida. Inkastoo Morocco qaybi u dambeeyey xidig ka dhaawacmay, bedel ka dhammaaday, waa ciyaareen, laakiin markay timaado yaa muuqday xul ahaan caawa Senegal ahayd. Inkastoo laakiin cayaarta referee warkaas xilligaas camal rigoore ma la dhigo, xilligaas camal rigoore ma lagu fikiro, VAR ha aadin, way dhammaato, hore u soco dheh, waa la tuuroyaa, kastaan ku dar rigoore waqtaa ku tuur. Kadib ciyaarta waxaa leeyahaaba waxaa goolka dhashay caawa Seneg, micnaha Morocco goolkii khasaariyeen waxaa ka dhashay Pape Gueye oo caawa noqday historian u gala Senegal. Rigoorada markii la khasaariyey, ciyaarta la kala dejiyey, happy Senegal. Kadib waxay heleen goolka guusha heleenba. Caawa waxay noqdeen the Africa of champion. Hana iloobin kankii ka horreeyey, kii soo dhaafay Ivory Coast qaatay, kii kasoo waxaa qaatay Senegal. Waxay had sugayaan 50 sano. Inkastoo laga calo xumaanayo Brahim Diaz oo rigoorada markuu cunaba iska ooyaba, rigoorada markuu cunaba oohin, waase khasaariyey, maxaa waaye. Inkastoo koob intuu socday uu ahaa player soo dhaliyey shan gool, shan kulan ciyaaray, shan lee gool, laakiin caawa waxaa la dhahay ma shaqeynaysaba. Senegal ayaa caawa noqotay waddan qaaday koob Africom, laakiin waxayna tuseen caawa background xun in xul dhan oo adduunka daawanayo, haddana final ah, haddana Africom ah, haddana waaweynka ah, in yirahdo baxeenaaba. Waxay ahayd caawa wax u soo hoyday Senegal, laakiin waxaa ka ceebta ka tiray oo ka masaxay Sadio Mane. Waa dhaafay ciyaartooy, ciyaartooy waa dhaafay. Kabtan maahan, hogaamiye maahan, laakiin wuxuu yahay leadership sax ay leeyihin hadan Senegal. Kulkii Masaarida wuxuu dhahayay: "Istajiya, goolaa dhalinay, waa adkaanay, yaa la sameynay wax buuqa." Xitaa wax ka maqnaa Koulibaly, xitaa kabtankooda wuxuu ku maqnaa ganax ku maqnaaba. Balse caawa Senegal waa la hoydeen. Senegal waa ta dhahayay waddankan looma saadaalinaayo, waddankan dhibcan fiican lama siinaayo, laakiin Senegal waxay yihiin waddan qaadi karo koobkani. Caawa way la hodeen, caawa way la hodeen, laakiin tan way u galaysaa in caawa adduunka ee qore dhahaan weligeen ma aana arkin middan camal, xul dhan oo cayaarayaan oo meel safarsan haddana leeyahay waa iska bixinaaba. Marka makusii fogaanayno dhinac kaleeto. Caawa kusi gambar ku adkeen caawa Everton iyo Aston Villa. Ma aaminsaneen Aston Villa waxaa garaacaysaa Everton, ma aaminsaneen. Arsenal meel xun ku dhimo. Haddaa maqasho koox meel xun ku dhiman saddexaadkan, Arsenal waay. Ayadoo caawa Aston Villa garaacay, shalay la garaacay Man City, Liverpool lasii hakiyey, hadeer soo adkaatay, asoo adkaa weysay. Hadda waxaa la yaabaa Aston Villa maanta waxaa garaacday Everton 1-0. Xitaa waxaa la yaabaa koox waxay ahayd Aston Villa aa looga adkaan garoonkooda 11 kulan, laakiin caawa waxaa garoonka booqatay oo kusoo adkaatay Everton. Dadaa dhahay Everton ma aa ku fikiraysaa, Everton maas dhehaysaa, Everton maxaa ka imaan karo? Everton waxay ku leeyihiinba annaga haddii waqti xalikan la yidhahdaba waxaa jecelnahaba kooxaa ka imaanayaba Birminghamba, Birmingham waaye. Markaaba Birmingham booqanayno haweenkaa nahay. Waxay caawa ka adkaadeen koox laga adkaan waayey 11 ku xireed, loogana adkaan waayey garoonkooda, laakiin caawa waxaa garaacday Everton. Hadda Premier League 50 dhibco Arsenal waaye, 43 waxaa waaye Man City waaye, 43 Aston Villa waaye. Micnaha Gunners waxay ku haatan 7 dhibcood, maxaa yeelay saddex dhibc u kor dheheed, saddexdii waxay ka qaadatay hal dhibcood. City bartii shalay taagan tahay, Aston Villa bartii shalay, Liverpool bartii shalay hal dhibic soo raacday bis keliya. Haatan Arsenal soo dhibcood nadiif waaye. Horyaalkan Arsenal inuu leedahay shaki buuxda, laakiin Arsenal mararka qaar markaa dhehayso kulankan kulankoodii waaye, waa jiifanayaan. Habeenkaa dhahdo kulankan kii Arsenal waaye, waa jiifaanba. Marka waxaa leeyahay Unai Emery wuxuu ahaa macnaasna guuldaro qaatay. Everton waxay noqotay haatan kooxdii ugu horeysay ee booqato garoonka Villa Park kuna soo adkaatay leeyahaba tan iyo bishii Agoosto, waa bishii sideedaad ee sanadkii hore loogama adkaan Aston Villa garoonkeeda.
Waa sideedaad oo waa sagaalaad oo waa 10aad oo waa 11aad oo waa 12aad oo waa koowaad. Micnaha loogama soo adkaan tan iyo bishii toddoba, bishii sideedaad ee sanadkii horeto in la booqdo garoonka Aston Villa. Hal koox ma ku dhicin, walaa Premier League, walaa FA Cup, walaa Carabao Cup, walaa Champions League. Laakiin caawa waxaa boqotay Everton. Dhinac kaleeto Barcelona, Barca caawa waxaa qabat Sociedad. Lisma dheheenin Barca mar lagu dhahaayo Raphinha waay, waatana Raphinha caawa la waayey, Barca caawa la waayey. Waxaa garaacday Sociedad 2 gool iyo gool. Inta ka fiiri, inta ka aadi, saan yeel, wax samee. Barca intii gool laga dhashay horta marna Baasha gool laga diiday, Baasha intii gool laga diiday, mid labaad laga diiday, saddexaad laga diiday, Barca loogu shubay. Rash aa la keenay, Rashford uu dhalinayay. Xaqiiqa ku leeyahay, waa daawanayay saasta dabaaldegi usoo dhammaaday. Inta lasoo qoraya Rashford intaasoo kulanoo cayaaray, intaasoo gool dhashay, aabaak laga xariibo, waa ka dhamaatay. Caawa liigaha hal dhibcood waay. Real markay ku dhahayaan annaga waxaana kuwa hunguri haayo, kuwa horyaalka rabasanaa. Barca la-aanta Raphinha Barcelona maha. Habeenkuu Raphinha joogo Barca waa guul. Habeenkuu Raphinha ka maqan yahay ma soo bixi karo xiddig kale oo Barca awoodsiinayo. Liiga caawa hal dhibcood waa Barcelona oo Madrid eh. Kula kale haddee Barca ay kufto, xitaa ay gasho bareejo, ay Real adkaato, bis waayaba, weel tegaysaaba. Maxaa yeele horyaalka liigaha afar dhibcood luu ahaa. Caawa maad waxay leeyihiinba ma hal dhibic laga sarayaaba. Wixii ka dambeeya kula kaleba annaga waxaa usoo diyaar garownay liiga leeyihiinba. Insha Allah marba si dheereeyo inta kusoo gabinayaa. Waa inoo biri subax wixii caawa ka dhacay ama keegaha oo Africom oo adduun la yaabeen. Insha Allah saxib oo inoo biri subax adduun leedahay.